Dowlad wanaag lama gaari karo haddii aan dalku aanu howlgelinin cududa shaqaale ugu habboon ee ugu karti badan ee uu heli karo.
Daraasada markii aad samaysay ee laisku dayay in Soomaaliya loo bedelo, waxaad door biday in loo bixiyo door soocasho. Door soocasho waa maxay?
Shaqaalaha dowladdu waa sawir ka mid ah, waa qayb ka mid ah bulshada.
Marka daraasaddu ma leedahay tala soo jeedino?
In xal loo helo shaqaalaha ku meel gaadhka.
Bal xiriirka ka dhexeeya door soocashada iyo in dowladda micno leeyahay inoo istaagto, dowladdu inoo dhisanto, xiriirka ka dhexeeya
Qofka lagu shaqaalaysiiyo, maxaad taqaanaa, maxaad qaban kartaa, maxaad soo baratay, maxaad ku fiican tahay, ee aan lagu shaqaalaysiin yaa taqaanaa, yaa ku wata.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada bodcastiga Soo Koob ee macadka Heritage. Ujeedada bodcastigan Soo Koob loo aasaasay waxay tahay in daraasaadka uu macadku sameeyo lagu gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Maantay kulankeenna waxaa marti inoo ku ah Cawaale Xuseen Cabdi oo ah qoraaga iyo cilmi baaraha diyaariyey mid ka mid a daraasaadkii u dambeeyey ee uu macadku sameeyey, daraasadaas oo ku saabsan nidaamka shaqaalaysiinta, magaceedana la yidhaahdo isticmaalka doorsoocashada shaqaalaha si dib u habeyn loogu sameeyo shaqaalaha dowladda, caqabadaha iyo fursadaha. Daraasadaas ayaan hadduu Ilaahay idma faaqidi doonaa, aqoon-yahanka Cawaale aan ka wareysan doonaa bal inuu sida si u aruursan uu inoogu soo gudbiyo. Cawaale, kusoo dhawow podcastiga Soo Koob.
Waan dhowahay, Doctor Cabdirashiid.
Inta aanan su-aalaha kale weydiin, adoo aada u mahadsan Cawaale, bal horta si yaro kooban, Cawaale Xuseen Cabdi waa kuma?
Waxbarashada qeyb high school, dugsiga sare ka mida, iyo jaamacadda ilaa masterka waxaan ku dhigtay xagga iyo Canada. Dowladda Canada 12 sano u shaqeeyey, waan ugu shaqeeyey la taliya xagga cilmiga shaqada ee shaqaalaha ah. Kadibna jaamacad Qatar ku taalaan macalin ka noqdaan, 5 sano macalin ka ahaa jaamacad leeyahay jaamacadda Dooxa. Kadibna 2 sano ka hor hadda ayaan dalka kusoo noqday, haddana dalka ayaan joogaa oo aan ka shaqeeya.
Masha Allah. Khabiir ku takhasusay shaqaalaha iyo maamulidda shaqaalaha iyo waxaa lamid saas maaha?
Waa waxbarashadayda iyo khibradayda professionalkaaba waxay uun yihiin shaqada iyo shaqaalaha iyo xiriirka u dhexeeya qofka loo shaqeeyo iyo ka shaqaalaha, waxyaalaha cilmi culumta noocaas.
Daraasada markii aad samaysay ee laisku dayay in Soomaaliya loo bedelo, waxaad door biday in loo bixiyo door soocasho. Door soocasho waa maxay?
Door soocasho waa laba erey oo Soomaaliya oo laisku rakibay. Aniguna waanuun ereyga inaan isticmaalo baa igu soo dhacday. Qofkii ugu horreeyay door soocasho laga maqlo aniga ma ahayn. Waa door oo qofka ugu mudan ah, ugu ma garanaysaa, ugu doorsan, ugu haliyeysan, ugu magaranaysaa, ugu horeeya. Qofka hebeli waa door.
Waa doorkii.
Iyo soocasho oo ah in la xusho oo doorkii. Marka inaad la baxdo dad isku jira oo cid walba leh, qofka ugu khatarsan, ugu magaranaysa waxaad doonayso inuu qofkaasi qabto, qofkaad is leedahay ugu yaqaanaa. Marka door iyo soocasho la isku xidhay, waxaana ka keenay suugaanta Soomaaliyeed meelaha ay ku jirta oo door soocashada halkaasay ka timid.
Halkaas
Marka waa sidaa.
Marka waxaan u gartay maadaama shaqaale laga hadlaayo, markii shaqa taallo oo cid la rabo in loo diro, inta u mudan ee markaas la heli karo, inta usii mudan in la doorto, lasoo xusho, saasaan u fahmay. Waxaad Cawaale bal suurad guud naga siisaa mawduuca daraasadu ku saabsan tahay, ahmiyadda uu leeyahay, wixii dhaliyey muxuu ahaa ina muxuu ahaa laisku hawlo mawduucaas, balse koobanoo guud deelka u geli doona hadduu Ilaahay idmo.
Sax. Horta Heritage ba waxay garatay in mawduucan in wax laga qoro in loo baahan yahay. Kadibna aniga iyaga wada hadalay, wixii baan isla ma garanaysaa isla abuuray qaabka wax looga qori lahaa. Mawduucuna waxaa weeye, hadda markaan Soomaaliya joogno, aad waxaa laga yaabaa inaynu maqallo transformation iyo isbedel, macnihii sal iyo baara oo waxa dalka ka jiro oo dhan in la bedelo loo baahan yahay. Hala inaan maqallo reform, in wax dib loo habeeyo, dib loo qaabeeyo. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan aan maqlo transformational governance iyo xataa national transformation plan oo sharciga, maxaa la yihahdaa, qorshaha isbedelka qaranka. Marka aad waxaa u socda Dadaalo badanoo inta badan hadal un hadda isaga kooban oo ku saabsan in systemka dowliga, systemka dowladdu ay ku shaqayso, shaqada iyo shaqaalaha la xidhiidha in wax laga qabto oo qaabku uu ahaan jiray wax laga bedelo. Yani dee dalku si ma garanaysayay darajooyin oo isdaba socota ayuu isu soo bedelayay. Marka muhiimaddu waxay ahayd sharciyada dadka lagu shaqaalaysiiyo iyo nidaamka dadka lagu shaqaalaysiiyo waxay aas aas u yihiin waxyaalo badan oo dowlad wanaagu ka mid yahay. Marka in arrintaas maxaan ku idhahdaayey wax laga yidhaahdo, oo haddii aad wax qabanayso oo aad dad badan oo ama aad haysato, maxaa la yidhaahdaa, dad aad kala doordooran karto, ganacsi adiga ku gaarana aad joogto, adoo qofka ugu fiican ee ugu khibrad badan ee ugu aqoon badan ee ugu skill fiican adoo la bixi kara, ma dhacayso inaad la baxdo qofka ugu liita. Marka dowladdana maynu sidaas oo kale u eegno oo maxaa la yidhaahdaa aynu fiirino in qofka lagu shaqaalaysiiyo maxaad taqaanaa, maxaad qaban kartaa, maxaad soo baratay, maxaad ku fiican tahay, ee aan lagu shaqaalaysiin yaa taqaanaa iyo yaa ku wata iyo ma garanaysaa. Marka muhiimaddu, ujeeddadu sidaasay ahayd. Muhiimadda ay leedahayna waxaa weeye adeeg bulsho oo hufan lama bixin karo. Horumar dhaqaale oo macno leh lama gaari karo. Xasilooni qaran xitaa oo amniga iyo wax lamid ah lama gaari karo. Dowlad wanaag lama gaari karo haddii aan dalku aanu howlgelinin cududa shaqaale ugu habboon ee ugu karti badan ee uu heli karo. Marka muhiimadda ahmiyadduna sidaasay ahayd. Waxa ka dambeeya ee wadana wuxuu ahaa hadalka iyo dadaalka iyo narrativeka socda ee transformationka iyo isbedelka iyo dowladda dib ha loo habeeyo iyo reformka iyo amaan ku daraawo intii un tabarteenna ah wax yaroo laga yaaba inay ay u noqoto hagid ama aan idhaahno bal sidana ku eega oo bal shaqaalaha eega oo ma garanaysa waxyaalaha dib loo hagaajinayo, loo habaynayo, shaqaalaha lagu daro. Saasay markay ujeedada iyo ahmiyadduba saasay ahayd.
Markaan su-aashii horan ku weydiiyo, bal door soocashadu maxay tahay iyo inta hadda aad sharaxday markaan israacraaciyo, macnaheedu waxa waaye doorka la soocan lahayo la rabo in la helaa waa kartida iyo xirfadda iyo aqoonta iyo qiyam qofku, macnaha integrity wuxuu leeyahay qofkani waa lagu soo qaadayaa ee tee siyaalihii kale ma ahan. Shaqadan loo baahan yahay iyo sida uu doornimada waxay ku xiran tahay shaqada la qabanayo iyo suu uu door ugu noqon karo.
Absolutely. Waxaa jirta Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay u naxariisto, iyo doorka imaan xilligiisi inuu keenay hadalka la yidhahda karti iyo hufnaan. Marka waa tii uun oo aan isleedhi erey Soomaaliya oo kartidii hufnaantii
kulansi kulmin kara.
Kulmin kara ma jirta. Marka waxaa weeye karti iyo hufnaan inuu qofku uu leeyahay, hufan yahay oo uu nadiif yahay oo qof la musuqmaasuqi karo ama musuqmaasuqa u xeebanhayo iska qaadanaya uusan ahayn. Waxan uu shaqadan loo igmadayna qof qaban kara oo intii ugu baahnayd, intii ugu yarayd ee loo baahnaa ahayd, hadday tahay khibrad, hadday tahay cilmi, hadday tahay skill iyo abilities, wixii ugu yaraa ee loo baahnaa inuu leeyahay. Marka kartidii hufnaanta iyo door socoshadu waa sidaas.
Halkaasay ka imaanaysaa. Waxaan rabaa marka inaad xoogaa yar bal daraasaad samaysay oo inta macnaha iskamaad qorqorane, daraasaad samaysay, cilmi baaris baad samaysay saan ka warqabno. Marka habraacii daraasada aad u martay si aad maxsuul macna loo soo heshid, bal asagana xoogaa noo na fahamsiiyey.
Mr. Cabdirashiid, waxaan u maray daraasada hab isku dhafan oo aan isticmaalayno, aan xog ku ururin, xog aan soo ururinayno agan ah, xag cusub oo aan anagu hadda cid inaga horreysoo ururisay aysan jirin, iyo dib u eegis aan ku samaynay mawduucan, maxaa la yidhaahdaa, wixii hadda ka hor laga qoray oo wadamo badan oo ay ka mid tahay wadamo qaar Yurubiyaana, qaar Eshiyaana, Canada, Maraykanka, iyo siday ugu liibaaneen door soocashada ama meritocracyga ay magaran systemkooda uu uga faa'iidaystay. Marka xogta soo jireenka ah waxaan ku samaynay dulmar guud oo si aan dee gundhig ugu samayno oo waxaan inuu Ilo kale leeyahay oo ah meelo kale lagaga hadlay, laakiin xoogga ugu badan ee daraasadu wuxuu ka imanayay xogahan aganka meelahan haddaan aan cidna noogu horey annagu waan soo ururinay. Afar nooc baana samaynay oo sahan xagga khadka ah ama survey aanu dadka ku samaynay, survey, kooxo wax falanqeeya oo aan isu keennay oo inta hadalka lagu dhex tuuro ama su-aasha la weydiiyo falanqeynaya oo ma garanaysaa, focus groups kuwa Ingiriiska lagu yidhaahdo, waraysiyo foolka foola oo aanu la samaynay dad madax ah iyo dad shaqaale ahba, iyo kormeerid guud oo ama observation aanu iyadoo shaqadii la qabanayo ama hababka shaqada loo qabto ama institutionada oo aan tagno. Saasa markaa primary research saasaan kusoo ururinay. Tan kale ee maxaa la yidhaahdaa secondary-gaana academic resourceska ayaan kasoo marka wuxuu dhan waxay ku saabsanaayeen shaqada iyo shaqaalaha iyo door soocashada iyo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay. 22 su'aalood bay su-aalaha aan dadka online ku weydiinay ay ahaayeen. November 2023-kii ilaa April 2024-kii ayay socotay. Xamar oo ah dee fadhigii dowladda federaalka ah iyo Baydhaba, Dhuusamareeb, Garowe iyo Kismaayo. Intaasaan kasoo ururinay xogta aganka ee cusub oo labada heer ee dowladda, midda dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aanu garanaysaa la yeelanay.
xogta
Anugu dad baan u diray meelahaas, hal meel baan kula hadalnay Zoom aanu ma garanaysaa.
Inta kale cilmi baarayaal baa u dirteen xogta ka soo ururiyeen.
Xogta soo ururisay. Marka sidaasaan kusoo ururinay, sidaasayna ahayd habraacaan u marayna sidaas u ahaa.
Maasha Allah, waa shaqo fiican waaye. Markaad isku soo aruuriso cilmi baaristaas waxaa loo sameeyey, ujeedda loo sameynayay. Marka maxaa idin baxay? Maxaa ahaayeen waxyaalaha ugu qarada waaweyn ee aad kala soo baxdeen oo oranaysaan maanta daraasadda aan sameynay maxsuulkeedii iyo wixii aan ku ogaana waa waxan? Maxay yihiin?
Su-aashii aan ahayd inaanu ka jawaabnay inta ugu badan ee ahayd baahi ma loo qabaa door soocashada ama door soocashadu waxa hadda Soomaaliya yaalla wax ma kusoo kordhin kartaa haddii la fuliyo? Horta su-aashii unbay jawaab cad naga siisay daraasadu oo ay tustay inay lagama maarmaan tahay, biyo kama dhibcaan inay tahay haddii la rabo in nidaamka dowladdu ay u shaqayso iyo nidaamka ay u bixiso adeega bulshada iyo haddii la rabo de inay la jaan qaado caalamka iyo wadamadan kale ee aynu magaranaysa deriska nahay ee gobolka inagula nool, inay laga maarmaan tahay in hagaadha hagaadhada ama hadda ha ahaatee ama mar dhow ha ahaatee ama mar dambe ha ahaatee inaan laga fursan doonin in la fuliyo nidaamka doorsoocashada ee meritocracyga. Marka waxyaalahan ku ogaanay kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa shaqaalaha dowladdu waa sawir ka mid ah, waa qayb ka mid ah bulshada oo bulshadii unbaa in yaroo ka mid unbaa dowladda u shaqeysa. Marka waxay u badan yihiin daayar, waxayna u badan yihiin rag shaqaalaha dowladdu. Waa laga yaabaa inay xagga ragga iyo dumarka markay tahay inay bulshada guud khilaafsan yihiin wax yar, oo laga yaaba inaysan ama kala badnayn ama dumarku way badan yihiin bulshada guud ee Soomaaliya, laakiin shaqaalaha dowladdu waxaa weeye Rag bay u badan yihiin, waa dhalinyarayna daayar bayna u badan yihiin.
rag bay badan yihiin.
Adugu haddii dhalinyarada dee markaa la qeexo oo la yidhahdo xaggee ku istaagtaa, iyagoo sidaasa oo dowladda u shaqeeya oo systemka hadda jira shaqo ku helay ayaa haddana waxay qabaan walbahaar la xidhiidha cadaaladda iyo hufnaanta systemkan ay ku dhex shaqeeyaan bay qabaan.
Shaqaaluhu.
Shaqaaluhu walwal badan bay ka qabaan. Waxyaalaha kale noo soo baxay waxaa weeye inay jirto ku tumasho baahsan oo nidaamka ma garanaysaa loo geysto oo kaas oo saameeyey dareenka shaqaalaha ee haddaan soo sheegnay.
Marka nidaamka marka waxaad ujeedaa nidaamka shaqaalaysiinta.
Shaqaalaysiinta, nidaamka shaqaalaysiinta iyo qofku inuu dee uu og yahay ama uu niyadda ku hayo hadduu Xafiis hebel tago oo uu shaqo soo codsado oo ma garanaysaa uu shaqo doon yahay, in si simanoo cadaalada ku jirto loola dhaqmayo oo dadka ula siman yahay. Marka waxay keentay, waxay saamaysay arrintaasi dareenkii shaqaalaha. Dareenkii shaqaaluhuna wuxuu uu dhaliyey dareenkii macnaha negativeka ah ay qaadeen, wuxuu dhaliyey inuu sumcadda dowladda, sumcadda public serviceka inuu saameeyo oo dadku ay iskaba aan yidhaahdaan un, "Maxaad taqaanaa? Waxba laguma helayo. Maxaad garanaysaa? Waxba laguma hele. Waa inaan xildhibaan raadso ama waa inaan, ma garanaysa, Doctor Cabdirashiid intaan ka haysto, qof intaan ka haysto meeshii la ii riixo." Marka sumcaddii iyo thiqadii dadku ay ku qabeen, aaminaaddii ay dadku ku qabeen, maxaa la yidhaha, systemka oo dhulka ku dhacda.
Systemka.
Waxyaalaha kale aanu ku ogaanay waxaa ka mid ah dadka aanu surveyga ku samaynay, wax ku dhow 73% waxay sheegeen inay la kulmeen ama ay ka hor yimaadeen caqabado la xidhiidha shaqaalaysiinta, oo caqabadahaasi ama ha ahaato inay si toosa waxa islahayeen waad mudantihiin loogu diido, ama aysan helin access, aysan u helin fursadihii ay islahayeen waad, ma garanaysaa, waad mudan tihiin. Midda ugu dambaysa waxyaalahan ku ogaanay waxay ahayd, maadaama sida lagu soo xulayo iyo sida qofka shaqada lagu siinayo ay tahay mid aan raacaynin habraacii iyo nidaamkii iyo wixii conventional wayskii dadka lagu shaqaalaysiin jiray, shaqaalaha waxaa aafeeyey oo curyaamiyey ama shaqaalaha dowladda iyo nidaamka dowladda iyo adeeg bixinta waxaa curyaamiyey itaalyari iyo karti xumo baaxad leh. Maxaa yeelay markii Oo dhanka shaqaalaha.
Oo dhanka shaqaalaha ah.
Maxaa yeelay markii haddaad tidhaahdo dee qofka ugu mudan baan ugu la baxaya, qofka ugu doorsan baan la baxaya, waxaa weeye waa first among equals baad la baxday, qofka ugu horeeya, iyagoo dadku wada jaamacada ka soo wada baxay, yaad kii ugu horeeya la baxday. Laakiin markaad cid walba un iska qaado, aad xaabqaad noqoto, waxaa weeye waxa aad bixinaysana sidaan wuu u hooseynaya.
Noqonaya.
Marka waxyaalahaasaa kamid a waxyaalahaan kusoo ogaanay iyo kuwo kale oo badan.
Mahadsanta Cawaale, waxaad soo hadal qaaday oo taabatay xiriirka ka dhexeeya doorsoocashada iyo dowlad dhiska ama dowladnimada iyo horumarka. Meelaha qaarkood waxaad xustayba qorshihii cusbaa ee dowladdu iyada ka guurtay qorshihii horumarinta ee u bixisay qorshaha isbeddelka iyada u bixisay. Marka waxaan rabaa inaan fahmo bal xiriirka ka dhexeeya doorsoocashada iyo in dowladda micno leh inoo istaagto, dowladdu inoo dhisanto, xiriirka ka dhexeeya bal inaad
Xiriir toosaa ka dhexeeya, Doctor Cabdirashiid. Sababtu waxay tahay hantida ugu muhiimsan ee institutionku uu leeyahay ama hay'ad walba oo ama hay'ad si gaara loo leeyahay ha ahaato ama mid public ha ahaatee, hantida ugu muhiimsan ee ugu ma garanaysaa the most valuable ah waa dadka. Hay'adda ama meesha laga shaqeeyana saddex, sida caadiga saddex lugood bay ku taagan tahay oo ma garanaysaay waa tripod. Saddexdaa lugood waxaa weeye system,
Nidaam.
Nidaam iyo processes ama habraac oo nidaamkii oo la jejebiyey oo magara sida waxaan loo sameeyo oo steps iyo wax isdaba yaalla leh, tallaabooyin isdaba yaalla, iyo dad, dadka, xuduudda dadka.
Habraac.
Marka dowlad wanaaggii ma iman karo, maxaa la yidhaahdaa, horumarkii dhaqaale ee loo baahnaa iyo adeegii bulshada ee la rabay in la bixiyo iyo wax kasta markaad u fiiriso, kii caafimaadka, kii waxbarashada, ma iman karaan haddii aynaan howlgelinin oo aynaan Ma garanaysaa, u dhiibin qof walba meesha ugu habboon yahay. Marka xiriirkaas tooskaa ka dhexeeya waa xilligii kacaanka oo kale, 10kii sane ee kacaanka ugu horreysay, Soomaalidii markaa joogtay, kuwii qof walba fieldigiisa ama meesha uu ka shaqeeya uu ku jiro kuwii ugu horreeyey lagu yaqaanay caanka ku ah ayuu howlgeliyey. Marka horumarkii xawliga ku socday ee Afrika oo dhan la yaabtay ee Soomaaliya 69kii ilaa 79kii, 80kii dee ka dhigay Afrika oo dhan meel ay jamato, waxaa weeye wuxuu ahaa dadkii la howlgeliyey ee shaqada loo Sabab ahaa, Ilahay ka sugaya.
dhiibay. Sabab u ahaa baad leedahay horumarka.
Marka in marka doorsoocashadu ay mar walba ay aas-aas u tahay ama ay shardi u tahay dowlad wanaagga iyo bixinta adeega saxda ah iyo, maxaa la yidhahdaa, horumarka dhaqaale, fadhiisinta, maxaa la yidhahdaa, daryeelka caafimaadka, waxbarashada, waxa weeye waa arrin
Lagama maarmaan ka dhigaysa in doorsocasho, nidaam doorsocasho in dadka lagu shaqaalaysiiyo.
Aad iyo aad.
Sidaad waxaad tilmaantay in hadda systemka inuu saan nidaamkaygu u shaqeeyo, nidaamkeena dowladnimadu hadda u shaqeeyo, nidaamkii doorsoocashadu inuu yaryahay oo dadku marar ay ku shaqaaloobaan ama lagu shaqaalaysiiyo si aan waafaqsanayn ama qofkii aan saxda ahayn, si kale haddii loo dhaho, qofkii aan saxda ahayn in meesha la soo geliyo. Marka dowladdu markaad fiirisay, ma jiraan qorshayaal marka maadaama mushkiladaas jirto lagu daweynayo oo xataa ugu yaraan qofkii bal kor in loo soo qaado, inuu noqdo qof Sudan ku yimaadeen, in laga dhigo bal qof adeeg markii loogu talagalay wuxuun ka qaban kara? Ma jirtaa oo si systematic, si macnaha oo sugan u jirtaa arrintaas?
Way jir, waxbaa ka jira, laakiin isaga laftiisu sidii la rabay ma aha, oo wax badan baa yaa lagu kordhin karaa. Laakiin waxaa jirta, haddii aad dadkii ugu mudnaa soo qaadato, shaqada siiso, oo aad qofka ku soo qaadato wuxuu qaban karo iyo, maxaan ku wuxuu soo bartay, qof walba ku hagaajisa meesha uu wax soo saarkiisu uu ugu badnaan karo, jaaniska ugu badanee inuu shaqadan si fiican u qabto uu leeyahay. Qofka hadhow inaad haddii wax ka dhiman yihiin oo naqsi ama meel wax kaga jiraan inaad buuxiso oo aad tababar u dirto way dhib yartaa. Laakiin qof iyo shaqo aan ismaajgaraynayn, aan islahayn, oo aad u kala duwan, ama qof skill setkiisuba uu eber yahay markii shaqada loo diro, qofka dee waqtiga ay kugu qaadanayso iyo waxaaba laga yaabaa inaan qofkan waxba la beri karin marka loo eego fieldiga wuxuu ka shaqaynayo. Marka macni waa training and development loo samayn jiray shaqaalaha, laakiin qofkii waa inuu qof wax la bari kara, waa inuu trainable yahay, waa in waxan uu aas aas wax uu la yimid oo uu dibadda ka keenay oo shaqada inuu haysto, marka kaa lagu duldhiso oo, ma garanaysaa, sidaas lagu tababaro oo shaqada uu qabanayo inuu si fiican usii qabto, wax u sahlaya, hadday tahay tababar, hadday tahay in la siiyo toolsku u baahnaa iyo waxa. Developmentguna waxaa weeye oo employee developmentiga waa in shaqada maanta waa haya mid ka duwan inuu berrita qaban karo oo, magaranaysa, la bedeli karo oo, magaranaysa, ay meelo kala duwan loo diri karo in laga shaqeeyo. Marka labadiiba hadda waxyaalaha laga sameeya way jiraan oo hay-aduhu, hay-adaha dowladdu badankoodu budget bay leeyihiin loogu talagalay tababarka shaqaalaha iyo horumarinta xirfadda shaqaalaha. Laakiin iyaga laftoodu taas door soocasho xumaduna way saameynaysaa oo meeshaad kasoo bilaabaysaa meel hoosaa.
Macdadan dhaqso u qaadmin karin baa marka hore meesha la keenaya.
Meesha la keenaya iyo iyadoo, ma garanaysaa, waxyaalaha burburay ee fabrica Soomaaliya ka burburay inay ka mid tahay waxyaalihii macadyadii tababarada iyo iskuulaadkii wax ma garanaysaa shaqaalaha dowladda lagu tababari jiray, xataa jaamacaduhu inaysan, ma garanaysaa, badankoodu aysan lahayn
ku filnayn macnaha inay shaqaalihii tababaraan.
Taasaa saameynaysa.
Waxaan rabaa marka, Cawaale, markan inaan usoo gudbo daraasadii waa samayseen, waxaa idin soo baxay intaad sheegtay malaha inaad hadda aad ka gaari karin cilmi baarista ku qoran oo mas-uul oo qaarna ay caqabada yihiin, qaarna ay dhici karta inay fursadaba noqon karaan waxyaalaha idiin soo baxay. Marka daraasaddu ma leedahay tala soo jeedino Haddii ay tala soo jeedin leedahay, maxay yahay kuwa ugu sii muhiimsan oo aad hadda tilmaami karto oo oranayso daraasadu dowladda saasay kula talisay, ama cid kasta oo wax ka qaban wax ku biirin karta hawshan door socoshada in la gaaro, talooyinka ay siinaysaa maxay yihiin kuwa ugu sii muhiimsan haddaad noo soo aruuriso?
Sax waay, 13 waan u malaynayaa, 13 iyo ama 14 Soo jeedinood oo dowladda iyo aan u soo jeedinay, daraasad u soo jeedinayso ayaa jira.
Soo jeedin.
Kuwa ugu muhiimsan waxaa weeye in la sameeyo shuruuc xooggan oo taageeraya mabaadi'da ku dhisan door socoshada, oo uu jiro regulatory framework lagu shaqeeyo.
Hadda waa nugul yihiin baad leedahay haddii wax ka jira.
Way nugul yihiin.
Laakiin waxbaa ka jira miya?
Waxbaa ka jira, way nugul yihiin, laakiin in uu ku soo baxo mathalan xeer baarlamaanka mara oo asalkiisuba uu magaranaysaa uu arrintaas xoogga saarayo, ama xeerarka shaqaalaysiinta iyo
Xeerarkan oo sharci kii 11aad iyo 14aad kuwaana leeyahay kuma filna.
Waxbaa kaga jirjira, laakiin sidii la rabay carabka uguma ballaarin, afka uguma ballaarinayaan, mana jajabna. Marka taas waa mid leanno meeshaan kasoo koorsoonayno ayaa meel hoos ah.
Aan dhaweyn.
Marka inaynu xoog badan saarno oo aysan inagu fillayn business as usual baa ayaa muuqata. Marka taas waa mid. Midda kale, in la abuuro guddi madax bannaan oo ka shaqaysa hirgelinta ajandayaasha isbeddelka lagu samaynayo
nidaamka shaqaalaysiinta.
Nidaamka shaqaalaysiinta iyo nidaamka shaqaalaha ee dowladda oo dhan. Marka guddiga madaxa bannaani qasab maaha inuu macnihii uu dad hadda jooga ama uu kasoo horjeedo lid ku yahay ama hay'ad jirta hadda hala tirtiro uu leeyahay, laakiin hay'adaha hadda jiruu la shaqayn karaa, hay'adaha hadda jiruu wax badan ku kordhin karaa, laakiin guddi uun ku foogan oo keliya
nidaamka la hagaajiyo,
nidaamka sidii loo hagaajin lahaa oo ilka leh oo wax qaban kara, wax fulin kara in la sameeyo. Daraasa soo jeedinadu ka mid bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa in lala kaashado saaxiibada caalamiga. Wadamo badan oo meritocracyga door socoshada caan ku ah baa jira oo aad u isticmaala oo si dhib yar, qasab maaha in laga soo wada guuriyo waxay isticmaalayaan, laakiin inta la daraaseeyo, ma garanaysaa, ku inaga
systemkooda la macnaha
kood inaga inala eg ka tolan karno.
aan
Marka in hay'adaha sida saaxiibada caalamiga
in laga loox jeeto.
In laga loox jeeto. Maxaa la yidhahdaa, in xal loo helo soo jeedinada muhiimka waxaa ka mid in xal loo helo shaqaalaha ku meel gaadhka, shaqaalo badan.
Xoogaa yar bal fahamsiiye arrintaas ah ee shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha waxay u qaybsan yihiin laba nooc: kuwana waa joogta, kuwana waa kuwa aan joogta ahayn. Suurad yar oo si aan u fahmno.
Horta labadu waa shaqaale dowladda u shaqeeya. Marka dhinac marka laga fiiriyo waa shaqaalo, laakiin kuwana waxaa lagu shaqaalaysiiyey nidaam habraaciisu uu cad yahay oo waxay mareen process la yaqaano oo la hubiyey shahaadooyinka ay haystaan iyo meeshay wax kasoo dhigteen iyo, ma garanaysaa, file baa loo sameeyey iyo system bay ku jiraan. Kuwana badankoodu, inkastoo hadda qaar badan oo kumeel gaari ay sidaasoo kale ku imanayaan, kuwana sidaa kuma imanine, waxay ku yimaadeen si uun iska cashwaayi oo, ma garanaysaa, aan nidaamsanayn. Marka xilli baa jirtay 2000 iyo sanadka waan hubin doonaa, xilli baa jirtay la joojiyey in shaqaale joogta ah dowladdu ay qaadato, civil servant dowladdu ay qaadato. Markaa markii la joojiyey ayaa waxaa soo baxday in la raadiyo. Mataqaanaa, sharci marka la sameeyo waxaa la raadinaya meel kale oo laga duleeliyo oo, ma garanaysaa, loopholes. Marka
Innaga naga hadlaysaa marka Soomaalida.
Marka Ummadaha kale waa iska ilaaliyaan.
ummadaha kale waa iska ilaaliyaan.
Marka waxaa shaqaalihii joogtada lama qaadan karee, seen shaqaalana inaan qaadanaan doonayna. Marka waxaa la kuwaan ku meel gaadhahayn. Marka sharcigana lama jebinayo, laakiin the essence of the sharciga waa la jebinaya.
Waa saas.
Oo inaan shaqaale la qaadan bay ahayd, laakiin shaqaala la qaadanaya. Marka saa
iyadoo loo sawiraayo hadhow waa iska cerin karnaa haddaan u baahano.
Cerin karnaa, ku meel gaadh ma aha, xuquuqdii kuwa joogtada ama laha, waxyaalo badan oo noocaas. Marka waxay gaadheen inay ka bataan kuwii joogtada, inay kusoo laban laabmaan kuwii joogtada.
Marka iyagiiba hadda dowladdu ay raadinaysaa inay xal hesho, la yidhahdo war maxaan ku samaynaa? Hay'ad walba, hay'ada waxaaba jira dadka u shaqeeyahay ay u dhan yihiin, ay kumeel gaadh wada yihiin.
Oo hay'ad dowladeed.
Hay'ada dowladda oo la abuuray markii la joojiyey in shaqaalaha rayidka la qaato. Marka farqiga u dhexeeyahay waxay qabtaan wax farqi uma dhexeeyo, inay shaqaale yihiinna farqi uma dhexeeyo, xuquuq ahaanna inuu farqi u dhexeeyo, waxyaalo yaryar oo haddii pension iyo uu jirayo waa sideeda. Laakiin sida caadiga xuquuq ahaan iyo sida loola dhaqmayo inuu u dhexeeyo caadiyan ma sax maaha. Marka shaqaalaha kumeel gaadhka oo tiro badan oo hay'ado badan ay ku tiirsan yihiin in xal loo helo oo la isweydiiyo maxay kumeel gaadh u yihiin. Ma la marin karaa nidaam iyo process lagu hubinayo qualificationadooda iyo waxyaalaha ay haystaan, deedna la waafajiyo kuwaas? Talooyinka ay soo jeedinayso taasaa ka mid ah. Talooyinka kale muhiimka ay soo jeedinayso waxaa weeye in dowladdu ay hirgeliso oo ay maxaa la yidhaahdaa, ay xoogga saarto isla xisaabtan iyo dabagal iyo daahfurnaan, oo de haddaad og tahay waxaad samaysay inaan waxba kaaga soo baxaynin oo aysan jirin maxaa la yidhaahdaa consequences, wixii unbaad samayn un. Laakiin markaad og tahay in berrito lagu weydiin doono oo lagu dhihi doono maxaad saa u yeeshay, haddaad ku celiso saasaa dhici doonta, oo aad og tahay, ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa inaad wax ka bedesho. Marka intaa haddii la helo oo iyo talooyinka badan ay soo jeedinayso daraasaddu, waxaa weeye fariintuna ay kusoo urureysaa sidii aan hadda ka hor soo sheegnay, waxaa weeye dhaqaalaha dalku inuu, ma garanaysaa, hagaago oo uu kobco, in la soo nooleeyo kalsoonida dadweynuhu ay ku qabaan, Soomaalidu ay ku qabto systemka. Uun qof walba markuu dowladda maqlo uun dib u istaagay leeyahay maxkamad wasaaradda cadaalad u shaqeysa, waa cadaalad meesha ma taalo, wasaaradda u shaqeysa, war waxbarasha meesha ma taalo. Macnihi haddii lagu arkaba dadku dariiqu hadday kugu arkaan saasay ku leeyihiin, ma garanaysaa, meebaad joogtaa, ma meesha waxaas ma yaalle. Marka kalsoonidii baa dhimatay.
Marka meeshii ay ahayd qofka dowladda u shaqeeya, ummadaha aan garanayo, qofka dowladda u shaqeeya waa si qofkan mudnaanta leh oo karaamada ku helaya oo ku sharfan.
mudnaanta leh,
Xaggan waa cagsigeedii marka.
Waa cagsigeedii. Marka waxaan haddii la sameeyo waxaa soo noqonaysa inay dadku ku kalsoonaadaan oo yidhaahdaan qofkani waa qof public servant oo kuguna ixtiraamo, qofkuna uu iskula weynaado. Iyo in bixinta adeeg hufan dadku haddeen marka waxaan ay soo dhammaadaan, waxaa la rabaa in shacabka loo adeego. Dowladdu waxay kusoo ururaysaa shacabka loo adeego, adeeg la bixiyo. Marka adeeg hufan in la bixiyo, waxyaalahan ma garanaysaa doorsocoshada ay aasaaska u tahay ee talooyinkaas baa, maxaa la yidhaahdaa,
Baa ka mid ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.